Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka digay faafitaanka caabuqa coronavirus oo tirooyinka laga diiwaangeliyey Somaliland ay sare u kacayeen maalmihii u dambeeyey. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey dadweynaha kala duwan iyo guud ahaan shacabka Somaliland sidii ay uga digtoonaan lahaayeen faafitaanka caabuqaasi tirooyinka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaa dhinaca kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay iskuullada gaarka loo leeyay qaar ka mid a maalintii shalay ahayd ardayda qaarkood kaga qaaday imtixaan magaalada Hargeysa, taasi oo la xidhay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadaasi. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inaan taasi marnaba suuragal ahayn, islamarkaana cidda jebisa sharciga ka yaala faafitaanka caabuqa coronavirus laga qaadan doono tallaabo sharciga waafaqsan, siduu sheegay madaxweynuhu.
Waxay la tahay muddo toddobaad oo markii labaad ee aan isu soo taago halkan inaan ummadda kala hadlo aafada cudurka COVID-19. Waxaan horta iska wareysanaynaa toddobadii cisho waxa isbedelay ee aynu kala maqnayn haddii hore aan wasaaradda ka hadlayay caafimaadka iyo maanta toddobada cisho waxa soo kordhay. Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, scanning-kii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa la arka mooyaane iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la sugo mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinku wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cisho u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay. Qodob kalea jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay u doon mise walaynayeen dadka, miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarradoo fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarradoo fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday. Mar labaad waxaan leenahay dhakhtarrada hala maqlo, danteennaa ku jirtee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa markii labaad ee muddo toddobaad ah madaxweynaha qaranka Somaliland warbaahinta kala hadlay shacweynaha kala duwan ee Somaliland, isagoo inta badan hadalkiisa uu salka ku hayay islamarkaasina ku taxalluqay sidii dadweynaha looga digi lahaa faafitaanka caabuqa dunida ku fiday ee coronavirus. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.